Ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda The Unity University ee uu hogaaminayo hormoodka kuliyadda caafimaadka ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyey magaalada Hargeysa. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay deanka kuliyadda caafimaadka, Mister Samsum, oo ka warramay adeegga caafimaad ee jaamacad ahaan ay fuliyeen. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Doktor Abukar oo sharaxay adeegga caafimaad ay gaarsiiyeen caasimadda Hargeysa.
This is Unity University. We have been handling our program of blood grouping. Right now we are at the city center. We have been trying to do blood grouping, and the response has been very positive because very many people are eager to know their blood groups. So far, this is our beginning of blood grouping, and we are so proud that the response has been so nice, and also our students have been involved.
We are so much excited as the Unity University. This has been now the second day. Actually, we had a program for 2 weeks. So far within downtown, today we have completed our program. And we are so glad, so excited that our program was a success. As always, we the university, we are proud of the community and such kind of affiliation we always offer to the community. We are excited that today people have come in large number and we have been able to give them the extension, the health extension services to them. And we are so glad, as I always say. And I'm also so proud of my students. They have done a great work. That shows that we are building the right citizens. We are building people who are going to get back to the community and help in preventing diseases. And as always, we request the public to always adhere with us, to support us as we come back and give it back to them. As a university, as I say, we are so proud and we are so happy. Now we shall have another program in another part of the country. Our target is to raise this kind of awareness in the entire part of the city. It is so alarming. For example, we have a lot of people out there when they have leukemia, they have anemia, some may need blood transfusion, and they don't know about their blood types. It is so alarming. And number two, some people, like for today, we are very surprised that many people are actually overweight. So when we raise such awareness, people get to know and they become concerned and they participate when it comes to issues concerning their health. And this is our target as the university. We are not here just to build this young generation for nothing. We want them to come back and raise the awareness so that everyone in the community is informed and they take care of their health.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Faysal oo afka jaamacadda ku hadlayey iyo Cabdiraxmaan Shaqalle ayaa faahfaahiyey adeegga caafimaad ee qiimaha uu leeyahay bulshada reer Hargeysa.
Anagoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda The Unity University, waxaan halkan uga jeedinayaa mahadcelin ballaadhan deanka kuliyadda caafimaadka, macallimiinta dhiga kuliyadda caafimaadka iyo sidoo kale runtii ardada dhigata kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan intii maanta ka qayb qaadatay activitygii ay ka fulinayeen suuqa hoose, gaar ahaan khayriyadda, adeegyadaasoo isugu jiray saddex adeeg oo kala duwan. Run ahaantii maanta waxay u qabteen bulshada reer Hargeysa waxaan la soo koobi karin, taas oo ka dhigan meel kastay beritole ay tagaan inay bulshadooda ay si hufnaana, aqooni ku dheehan tahay, daacad ku dheehan tahay, ay ugu adeegi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Activitygaas wuxuu soconayey 2 week oo maanta ku eeg. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in ardada health scienceska waxay barteen ay runtii ay ka mira dhaliyaan, bulshadooda ay kula wadaagaan dareen walba ay qabaan, iyagoona u eegeen wax any profit ay ka soo gelayaan, laakiin si daacad ay ku hufan tahay ay u qabtaan. Aad baa mahadsantihiin.
Maanta aad waxaan ugu faraxsan nahay in ardayda jaamacadda The Unity University qaybta health science-ku ay halkan ugu fulinayeen adeegyo caafimaad bulshada u baahan, iyagoo welibana hal adeeg aan ahayn, dhowr adeeg markii wada fulinayay. Maaha markii koowaad ee arrinta noocan oo kale ay sameeyeen ardayda health science-ku, laakiin waa wax ay si joogta u sameeyeen muddooyinkii u dambeysay. Baahida bulshada u baahantay darteed waxay keentay in ardaydu mar walba ka dhigaan programka hadda socda mid joogto ah. Ardayda jaamacadda waan ugu mahadnaqaynaa activity-ga ay qabanayaan. Waxa kale oo kolley aanu ka jaamacad ahaan u diyaarin doonaa barnaamijyo ka ballaaran oo ay ugu adeegayaan bulshada, hadday tahay adeegyada hadda ay bixinayaan ee dhowrka adeegaha isku qofalnaa ay siinayeen. Mid walba waxaanu arkaynay inay jirto baahi ka badan intii markii hore ardaydu ay filayeen. Iyaga marka laga yimaado dadaalkay wadaan, ka jaamacad ahaanna waxaan u diyaar garoobi doonaa, insha Allah billahi tacaala, in aanu ku caawino wax kasta inooga baahan yihiin.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa ardayda iyo bulshada loo adeegayba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Doktor Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay afka ardayda adeegga caafimaad ka fuliyey caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale ardaydii halkaasi adeegga caafimaad kala qayb gashay.
My name is Mohamed Ismail Mumin. I am one of the students of the Unity University. All of us, we are health science students. So these days we are giving health extension service to our community. So we start from the previous week and up to today, and also we are willing to help you of our community as our ability as soon as possible as we can. So that's all.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Daahir. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda The Unity University, gaar ahaan facultyga health science-ka. Maanta waxaan usoo baxnay test aan ku samaynayno bulshada reer Hargeysa si aan u eegno blood groupkooga amba nooca dhiigooga. Alxamdulilah, way noo hirgashay. Halka waxaan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda The Unity University. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sida wanaagsan wax noo soo tababartay iyo bulshadii ogolaatay inaan dhiigooga baadhno oon u eegno noocooda laguna aamintay.
Ugu dambeyntii bulsho
Xaggan waxaa ka socdaa mashruuc ay qabanayso jaamacadda The Unity University. Waxyaabaha ay baadhayso waxaa ka mid ah dhiiggaaga iyo dhiigkarkaaga. Marka anigu waxaan ka mid ahaa customerka mid ka mid ah oo loo shaqeeyey, oo waxaan baadhay dhiiggaygii iyo waxaan baadhay dhiigkarkaygii. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa jaamacadda oo noo qabatay service aad u muhiima, kaasoo bilaasha, welibana dadku ay u baahan yihiin badankood. Welibana waxay aad ugu baahan yihiin qofku inuu ogaado blood typekiisa oo dhiiggiisu noociyey, oo waxyaaba qaar aan dhib ka qabno ay ka mid tahay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya jaamacadda serviceka quruxda badan ee bilaashka ay u qabatay ummadda reer Somaliland, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Mustafa Cabdi, ka mida dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Halkan oo ah caasimadda Hargeysa, khayriyadda Hargeysa, waxaa maanta bulshada barnaamij wanaagsan oo waxtar leh ugu qabanaya jaamacadda la yidhaahdo The Unity University. Jaamacaddaasoo ka mid ah jaamacadaha iminka dalka ka howlgala, ee run ahaantii wax weyn oo la taaban karo oo bulshada u baahnayd oo bulshada noloshooda ka turjumaya, ma garanaysaa, halkan ka qabanayo oo dadka dhiigkarka ka baadhayo oo macaanka ka baadhayo oo ka baadhayo, haddii Ilaahay idinkeeda yidhaahdo, dhiigga nooca blood typeka ka baadhaya, waxyaabahaasoo dhan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaan nahay bulshada caasimadda barnaamijka wanaagsan ee halkan jaamacaddu ka wado. Way mahadsan yihiin. Aniga waa layga baadhay dhiigkari, waxaas iga baadheen, waxba waa layga waayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mahad iskale. Dadkana waxaan leeyahay jaamacaddaasi waa jaamacadda bulshada la dareena, si wanaagsan bay bulshada ugu adeegaysaa. Barnaamij wanaagsan waxtar leh oo ardayda wixii lagu baray jaamacadda ay halkan ka fulinayaan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Magacayga waa Cabdiruus Cabdilaahi Maxamed. Waxaa halka kanaan uga mahad celinayaa jaamacadda The Unity University. Waa jaamacad aad iyo aad u magaranaysaayey shaqo munaasibaan u baahnayn loo qabatay. Waa lay baadhay, dhiikar baa layga baadhay, waa layga waayey. Marka districtgayga iyo sisterigayga ayaa jaamacaddu baadhay. 90% ayaan fiicanahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa jaamacadda.
Magacayga waa Caashe Cabdilaahi Maxamuud. Waxaanu mahadnaqayaa ardayda jaamacadda. Gacantooda Allaha u barakeeyo. Caafimaadkayga way eegantaan bay yidhahdeen. Barakada Nebiga gacantooda Allaha ugu daro, ha guulaystaan, way mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Salebaan Yaasiin Muuse. Waxaan maanta aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacadda, weliba waaxda public health ee maanta fulinaysa adeega caafimaad ee bulshada. Jaamacaddu waa jaamacad marka horeba ardaydana u fulisa waxyaabaha ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, xagga waxbarashada tayadeeda iyo waxbarashadana aada uga caawisa. Marka aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda. Aniga laftarkayga oo maanta qaatay oo ka mid ah ardaydii qaatay oo weightkaygii iyo la cabiray iyo lagaskaygiiba. Marka aad iyo aad bay jaamacaddu mahadsan tahay, waana waaxda gaar ahaan fulinaysa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaasha jaamacadda iyo dhammaan madaxda jaamacadda Unity University. Aniga laftarkayga oo ka mid ah ardayda jaamacadda wax ka dhigata oo ah ardayda project planning managementiga, aad iyo aad bay jaamacaddu mahadsan tahay adeega. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, gaar ahaan ardayda maanta dhiiggayga noo baadhay. Waad mahadsantihiin. Aniga oo ah ku hadlaya afka bulshada oo maanta dhiiggayga inaan ogaado halkaa u yimid, waa mahadsantihiin ardaydeeda.
Waa dhallinyarta ere kacaanka ee wakhtiga cusub la socota. Duca weyn baan ku ognahay iyo caafimaad qab iyo cimri dheer baan ku ognahay, waananu ducaynaynaa.
Magacaygu waa Nimcaan Faysal Cumar. Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda health science-ka jaamacadda Unity University. Jaamacaddu waxay waday muddo 2 wiiga campaign caafimaad oo ay ka fulinaysay downtownka caasimadda Hargeysa, khaasatan Khayriyada. Adeegga caafimaad oo isugu jiray BMI-gii, body mass indexkii, glucometerkii oo cabirkii macaanka, iyo BP-gii, blood pressurekii oo laga cabirayay dadka, iyo BMI-gii.
Aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah ardayda kuliyadda health science-ka ee jaamacadda Unity aan u fulino adeeg iyo service bilaasha bulshada iyadoo ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Sidaan wada ognahay, dadka waaweyn waxay la nool yihiin cudurrada loo yaqaano chronic-ga, sida dhiigkarka, hypertensionka oo ah dhiigkarkii, iyo macaankii oo diabetkii. Mar kasta waxaanu heegan ugu jirna, haddaan nahay mihnadlayaasha caafimaadka, mar kasta oonu chance hello aanu bulshadeeda ka caawino monitoringka, si aanu dadka uga caawino cabirka levelka halka uu marayo macaanku iyo halka uu marayo dhiigkarka iyo welibana weightka, miisaankooda saxda ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacaddeeda, khaasatan deanka kuliyadda health science-ka iyo macallimiinta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka kala duwan ee jaamacadda Unity University oo aad iyo aad iyaguna noogu garab taagan inaanu mar kasta bulshadeeda siino service caafimaad. Kani maaha kii ugu horreeyey ama campaignki ugu horreeyey aanu qabanno. Sidoo kale waxaanu u baxnaa gobollada, district, degmooyinka. 3 bilood ka hor waxaanu ka nimid degmada Ballimataan oonu ka soo fulinaynay campaign caafimaad oo kala duwan muddo 3 cisho ah, annagoo joognay Ballimataan Health Center. Aad baan ugu faraxsannahay bulshadayada ka arday ahaan, aad baan ugu faraxsannahay inaanu mar kasta caawinno bulshadayada nagula nool magaalada iyo kuwa aan adeegyada caafimaad ka fog yihiine jooga tuulooyinka ku teedsan gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan dalkaba.
Magacaygu waa Niisa Baadir. Waxaan maanta u imaanay khayriyada si aan ugu adeegno bulshadayda ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuna caawino sidii u ogaan lahaayeen nooca dhiigooda.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.